Waxaan ku soo qaadanayaa xaaladda gobolka Sanaag, degmadiisa caasimadda ah ee Ceerigaabo oo dullaan lagu soo yahay. Bal marka hore aan in yar idin daawisiiyo duulaanka.
Ceergaabo lagu noqon maayo, adeer gacliya, been iyo ruwaayadda ka bax. Xooggaaga ku shaqayso, xooggaaga, adeer, xooggaaga ku shaqayso. Ceergaabo wakhtiga la soo celiyo baad ku noqonaysaa, insha Allah biidnillahi kariim. Ka dhalanayso Ceergaabo nabadgelya kama dhalan doonto. Ragga u daba shareerinaya ee meelaha deegaannada, waxa weeya meelaha dugumdugum leh, waxaan idiin sheegaynaa 30 sano oo riwaayad ku noolaydeen, riwaayad. Warsangeliyow, waa laysxukumayaa, waxaa laysku xukumayaa ifisaa laysku xukumaya. Laysbaryi maayo, nin la baryayaa ma jiri doono, habar la baryayaa ma jiri doonto. Ceergaabo haddii si kale loo waayo, dukundaakun baa laga dhigayaa, meel la degay baa laga dhigaya, Ceergaabo cusub baa la bilaabaya. Ninka aan u diyaargaroobin ee iska dhaga tira ama iska indha tira Ceergaabo soo celinteeda, xabbad ifisaa lagala soo baxayaa guryaha. Ceerigaabo way ka tagtay hadal, way ka tagtay riwaayad. Waxaa lagu soo celinayaa wixii ragga isla yaqaanaa lagu soo celinaya. Haddii la waayo ama ay fahmi waayaan nimankaa Soomaali goonosadka sheeganaya, goonigoosadka sheeganaya, hadday garan waayaan maamulka goonigoosadka argagixisada SNM iyo dadkiisu, hadday garan waayaan derisnimada iyo Soomaali waxay tahay, hadday garan waayaan soomaalinimadu hadday waxay tahay, hadday garan waayaan, waa in waa lagu duminaya Ceergaabo, waa ku duminayna. Ay ka dhalanayso Ceergaabo nabadgelya kama dhalan doonto. Ragga u daba shareerinaya ee meelaha deegaannada, waxa weeya meelaha dugumdugum leh, waxaan idiin sheegaynaa 30 sano oo riwaayad ku noolaydeen, riwaayad. Warsangeliyow, waa laysxukumayaa, waxaa laysku xukumayaa ifisaa laysku xukumaya. Laysbaryi maayo, nin la baryayaa ma jiri doono, habar la baryayaa ma jiri doonto. Ceergaabo haddii si kale loo waayo, dukundaakun baa laga dhigayaa, meel la degay baa laga dhigaya, Ceergaabo cusub baa la bilaabaya iyadii hooyadeed. Intaasaan hawada u marinayaa. Waxaannu beeninaynaa dadka ku riwaayadoonaya, waa dadkii u bartay inay dadka dhiiggooda cabbaan baa erayada isticmaala. Ceergaabo waa lagu noqonaya, Ceergaabo lagu noqon maayo, adeer gacliya, been iyo riwaayadda ka bax. Xooggaaga ku shaqayso, xooggaaga, adeer, xooggaaga ku shaqayso. Ceergaabo wakhtiga la soo celiyo baad ku noqonaysaa, insha Allah biidnillahi kariim. Adoo madaxa laadlaadinaya kuma noqonaysid, adoo gobonnimo leh oo sharaf leh baad ku noqonaysaa. Waxaannu wakhtigeeya u luminay oo naftayada ku luminay oo wakhtigeeya hantiyeeda ku luminay, sharafta iyo mustaqbalka iyo masiirka Warsangeli baannu ku luminay, adeer gacali. In niman ay waxay doonaan sameeyaan, adeer, ma dhici doonto. Tallaabo sharcigaa la iska qaaday haddii la waayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin walba gurigiisaa lagu tagan.
Waa tahay daawadayaal, ninkan aad arkayseen wuxuu ka soo hadlayaa degmada Xiingalool ee bariga gobolka Sanaag. Beel ahaanna wuxuu ka soo jeedaa beesha Warsangeli. Xiingalool sida Fiqi Fuliye, degmada Fiqi Fuliye oo isagana xarunta beesha Dhulbahante ay ku soo daldalayso hubka iyo ciidanka ay rabtay inay Ceerigaabo ku soo weerarto, waxaa la yidhahdaa qolada xagga Dhulbahante waxa la yidhahdaa Fiqi Fuliye. 78 kilomitir qiyaastii baa lagu qiyaasaa inta ay u jirto. Aduu qiyaastii 70 wax yar dheer ayay Ceerigaabo u jirtaa. Degmadan Xiingalool waa degmada Warsangeliga uu isaguna ku soo daadguraynayo ciidamada loogu tala galay in Ceerigaabo lagu soo weeraro iyo tiknikada. Gaadiidkan aad arkaysaan ee dagaalkii dhabarkayga yaacaya, waxaa la sheegayaa iminka inay Ceerigaabo berigeeda mee Ceerigaabo dusheeda ay ku soo dhowaadeen. Ninka hadlaya horta degmada Xiingalool Ceerigaabo waxay u jirtaa wax ka yar 40 kilomitir qiyaasti sida la sheego. Inta 50 iyo 40 u dhexaysaan u malaynayaa in lagu sheego. Way ka dhow yahay Fiqi Fuliye oo uu Dhulbahantuu degan yahay.
Meesha la yidhaahdo Xiingaloolla Warsangeligaa iskale, waana halka aad arkaysaan hubka aad arkaysaan lagu soo daabulayo, oo weliba qaarkood ay soo dhaafeen Xiingaloolla xagga Cerigaabo ay ku soo wajahan yihiin. Ninkan hadlayey waxa uu diray dhowr digniinood. Digniinta koowaad wuxuu u diray dadka beesha uu ka soo jeeday ee Warsangeli ee dadkii Cerigaabo iskood uga qaxay, isaga oo uga digay inaanay Ceerigaabo tegin. Somaliland oo uu jabhadda SNM ugu yeedhayana uu yidhi inta ay jabhadda SNM taladeeda aan cidi qaadan karin. Waa qarankeenii, madaxweyne ku-xigeenkeennii, taliyaheennii ciidanka qaranka, madaxdeennii ciidanka qaranka, jamhuuriyaddii Somaliland oo dhan isaga xaggiisa waxay ka qoran tahay jabhadda SNM. Waxa uu uga digay dadkiisa in aanay Ceerigaabo tegi karin, wax nabad la yidhaahdana aanay qaadan karin kuna xisaabtami karin ilaa aanu jabhadda SNM ismudanayna buu yidhi. Waa sida hadalka u dhigaya. Dowladnimo Somaliland la yidhaahdo iyo ciidan qaran la yidhaahdo iyo madaxweyne ku-xigeen midna ay aqoonsan yihiin ma jirto. Waa dadkaa diyaargarowga ku jira ee inay Ceerigaabo soo weeraraan diyaargarowga ugu jira ee ciidankii ay kaga baqayeene madanigana meeshii laga kaxeeyey. Dhiirigelinta intaa leegina waxay ka timi markay arkeen ciidankii madaniga ahaa ee deegaankooda difaacanayey ee reernimadaa iyaguna ay ku socdaan reernimadeedii kula dagaalgelayey in meeshii laga kaxeeyey. Markay arkeen ayay si wanaagsan ugu soo diyaargaroobeen oo waa aragtaan hubkii iyo ciidankii intiiba way soo daldalayaan. Digniinta uu siiyey kow waxa weeye dadkiisa sidaa cadalka ka maqlayseen, wuxuu yidhi: ma tegi kartaan Cerigaabo, wax nabad la yidhaahdo aanu SNM la qaadanina ma jirto. Waa digniinta koowaad ee uu dadkiisa ugu digay. Wakhti la leeyahay oo madaxda Cerigaabo joogta ayna leedahay dadkii magaalada ka qaxay si nabadgelyo ah bay ugu soo noqdeen. Waa alxamdulilah hadday taasi jirto. Digniinta labaad wuxuu siiyey ciidanka qaranka, madaxda maxaa la yidhaahdaa Somaliland ee farriimahan amniga iyo nabadgelyada dirtay, sidoo kalena ciidankii madaniga ah ee nimankan hortaagnaa baabiiyey ayuu farriinta labaadna u diro. Wuxuu yidhi: Ceerigaabo nabadi ka dhalan mayso ilaa SNM ay ka tanaasusho waxa ay Somaliland ugu yeedhayso, magaaladana aanu barhkayaga qabsanno oo maamulanno mooyaane. Waa mowqif cataasina oo Xiingalool, degmada Xiingalool oo gobolka Sanaag ka tirsan uu ka soo hanjabayay ciidankeedii iyo hubkeediina uu ku diyaarsaday. Digniinta saddexaad wuxuu u diray reer Ceerigaabo. Wuxuu yidhi: magaaladaa haddii aanu xoog ku geli weyno oo aanu xoog calankayaga kaga taagan weyno oo aanu xoog maxaa la yidhaha qayb ka mida Somaliland ka jari weyno, waanu gubaynaa gebigeedaba, waanu baabinaynaa, Ceerigaabo dambena la maqli maayo, ayuu digniinta saddexaadna ku diray. Waa tahay markaynu intaasoo dhan arkayno ee badheerka noocaasa arkayno ee ummad aan Somaliland oggolayn aynu arkayno ee ummad Somaliland dubinteeda ka shaqaynaysa aynu arkayno, ciidan qaran aan aqoonsanayn aynu arkayno, qabyaalad iyo qabiil inay ku dagaal galaan doonaya, waa maxay sababta kuwii reernimada isaga difaacayey haddaan kuwaaba xal loo helin loogu mashquulay? Iyaduna waa su'aal taagan, shacabka reer Somaliland baana ka jawaabi doona insha Allah. Waxaan halkan in yar idinku tusayaa kuwii magaaladaa difaacayey, Ceerigaabo difaacayey ee ciidanka madaniga ahaa ee laga kaxeeyey oo iyaguna dulmi iyo khiyaamo tirsanaya oo iminka ku baaqaya inay rabaan inay dib ugu noqdaan deegaankoodii oo ay difaacaan.
Dhammaan ciidankiinaas markaa waa ciidankii madaniga ahaa.
Waa ciidankii madaniga ahaa ee dhoob odaya intaa waa ciidankii.
Waan gartay. Haddii mushaharkan la waayo iyo ballanqaadyadii laydiin sameeyey, maxaa idiin qorshe ah?
Waxaa noo qorshe anagu dee inaanu de
Waayahay, waxa uu ka soo hadlayaa meesha la yidhaahdo halkii lagu xareeyey ciidanka madaniga ee tababarka loogu xareeyey. Waraysi dheer oo uu bixiyey oo aan ka soo xigtay xog, maxaa la yidhaahdaa, warbaahinta Xogaal, saakana aan Ubaxle Media 24 ka sii daayey, ayuu waraysi dheer ka bixiyey ninkan iminka hadlayey aan inta yar idinka tusay. Hadalkiisana waxa uu ku sheegay in la khiyaameeyey, deegaanadii ay difaaca kaga jireen laga soo kaxeeyey, meel Bixin la yidhaahdo la geeyey, biliya badh ay ku jiraan, wixii loo ballan qaaday oo kastana la yidhi waa waxba kama jiraan. Isla markaana wuxuu leeyahay iminka waxaa naga go'an inaannu xeryahan ka yaacno oo aannu markaa dib ugu noqonno deegaanadii aannu dadkayaga ka difaacaynay, ayuu isaguna leeyahay. Waraysigiisuna waa dheeraa, isagoo dhammaystiranna warkan kii ka horreeyey Ubaxle Media 24 saaka ka baxay ayaad walaalayaal ka daawan kartaan. Haddaan soo ururiyo nuxurka mawduucan, Somaliland guud ahaan inay qurux iyo nabadgelyo hesho waa midhka ugu qiimaha badan ee aynu u baahannahay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu awood buuxda u leeyahay inuu cid kasta oo qarannimada isku dayda, amniga Jamhuuriyadda Somalilandna inay carqalayso isku daydana, inuu xooggeeda iyo difaaceeda leeyahay waa midaynu u baahannahay. Somaliland cidda ku soo duushay ee badheerka ah ee horena Laascanood ugaga soo duushay, iminkana bariga Somaliland kaga soo socota, way caddahay. Xukuumaddii tan ka horraysay Kulmiyana dagaalka ay la gashay waynu ogeyn. Xisbu xaakimka maanta talada haya ee Waddanina inuu dhinacaa ka soo jeestay oo la soo dagaal galay qoladaa waynu ogeyn. Maanta wuxuu nasiib u leeyahay isagu inaanay jirin mucaarad cadowga u soo raacaya oo ciidanka qaranka kala furfuraya oo haddii Eebba ka dhigo cadowga u adeegaya oo cadowgaa badheersan marka la karbaasho odhanaya maxaa tallaabo looga qaado odhanaya. Maanta ma haystaan xukuumadda xisbiga Waddani ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu madaxweynaha ka yahay. Waxaana uu kaga nasiib badan yahay Kulmiye oo 7daas sannadood lugta la hayay, dalka inuu difaacana loo diidanaa. Maanta wuxuu nasiib u leeyahay inuu haysto mucaarad iyo muxaafad meel ka wada jeeda, laakiin waxaan laga arag hoosaaso mooyaane seriously inay cadowga ula dhiilgaraynayaan. Cadowgu baryo ma yaqaano, waa badheedh. Dagaalka Laascanoodna wuu ka badheedhsanaa, ta Ceerigaabana maanta wuu ka badheedhsan yahay. Xukuumad ahaan waxaanu idin leenahay, walaalayaal, intaas oo effort ah 3 bilood waxaad geliseen oo aad talada qaranka hayseen, waxaad geliseen inaad ciidankaa madanigaa baabisaan. Cid baana ku raaligelinayseen, ciddaa ku raaligelinayseena waa ciddaa soo dhaaranaysa. Intaa in leeg oo asxaanan idinkuma hayaan, intaa in leegoo wanaaga idinkuma hayaan, intaa in leegoo ay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ka ogol yihiinna ma jirto. Dagaal waxaan ahayn oo cadowgaa qaranka lagaga difaaci karaana ma jirto. Kuwii qaranka idinkala difaacayee cadowga hortaagnaa ee ay ku soo dhici waayeenna idinkaa hagardaamiyo, maxaa la yidhaha, ka kaxeeyey goobii ay difaaca kaga jireen. Waa kuwa maanta ciidanka ku soo daldalaya Ceerigaaba dusheeda. Waxaannu leenahay diyaar waxaynu u wada nahay, shacab iyo xukuumad, mucaarad iyo muxaafad, waxaynu diyaar unahay inaynu qaranka difaacanno. Nagu hoggaamiya oo dadkiinna ku hoggaamiya oo qarankiinna ku hoggaamiya oo gee marba xaafad aad meel yar kula shiraysaan oo leedi ciidan baanu qaramaynaynaa, faraha kala baxa. Somaliland oo dhan baa la rabaa inta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland u diyaarkaa inaad qoryaha u dhiibtaan oo tiraadaan dagaal gala oo qaranka difaaca. Idinna kuwii idinba joogay ee tababarka haystay ee diyaarka ahaa ee qaranka idinla difaacayay baad hubkii ka dhigaysaan oo ku meeraalaysanaysaa. Inan yar oo kasta oo qori qaadi kara oo Somaliland ayaa laydinka rabaa maanta inaad qori u dhiibtaan oo tidhahdaan dhinacaaga dalka difaac, hadday daacadnimo idinka tahay in Jamhuuriyadda Somaliland la difaaco.
Waxaa aragtaan, walaalayaal, inaan cidi layna baryaynin, inaan baryo loo baahnin oo nabadgelyo loo baahnin. Ujeedka la leeyahay ma aha amni baanu weynay, ma aha, maxaa la yidhahdaa, haddii aba ka dhigo magaaladayda baanu tegi kari weynay, ma aha Laascaanood iyo Ceerigaabo. Ujeeddada laga leeyahay waa in Somaliland laga jaro, Somaliland saa ku baaba'do. Ilmaha yar ee 10 jirka ee Somaliland ku nool baa maanta garanaya. Idinkoo mas-uuliyaddii dadka qaaday, idinkoo mas-uuliyaddii qaranka qaaday, idinkoo mas-uuliyaddii Somaliland iyo xuduudaheeda qaaday, inaad dadkii dalka idinla difaaci lahaa mashruuc ka dhigataan oo lacag adduunka uga soo qaadataan baabi'intooda, miyaanay ka habboonayn inaad dadkiina hubaysaan oo tiraa, "War qof walba maanta qoriga qaado, qarankaaga difaac"? Ummad baa haysataan idin jecel, idiin diyaara qarankooda. Idinma jecla idinka, qarankay jecel yihiin. Waayo, jacayl wax laydinku jeclaadaa noogama kiin muuqato, walaalayaal. Qaranka jacaylkiisa ayaa nagu khasbaya inaannu idiin hoggaansanaanno, idinku daba faylo, qaranka idinla difaacno, qoriga idinla qaadanno, talada idinla bixinno, tusno ummadda inaannu qaranka yaga ilaashanayno. Laakiin idinkaaba qarankii cadowga uga soo horraynaysa u muuqato. Maanta waxaa laydinka rabaa inan yar oo Somalilandara oo hal naaskeed gaari kara inaad tidhahdaan qarankaaga difaac. Markay xaaladda halkaasoo kale soo gaadho, caalamka dowladaha ugu waaweyn baa waxay yidhahan qof walba qoriga qaado, dalkaaga difaac. Idina kuwii diyaarka idiin ahaa ayaad baabiintoodii iyo cadow ujabintoodii iyo mashquulintoodii iyo beenu sheegiddoodii ku mashquusheen. Walaalayaal, feel shame baanu idin leenahay. Xishooda, Ilaahay ka baqa, ummadda cadowga ha u jabinina. War waa aragtaan oo haddaannu ummad reer Somalilaana oo Somalilaannimada oggol oo wax qoonsaday haddaynu ognahay, walaalayaal, annagaa ka garaabayna. Dadka loogu jecel yahay bay ahayd, dadka loogu ilaalinta badan yahay bay ahayd, dadka loogu ixtiraamka badan yahay bay ahayd, dadka mar walba laga fur yeela bay ahayd, dadka baahi kastoo ay leeyihin la kofargareeya bay ahayd, dadka wax kastoo ay ka cawdaan daqiiqad lagu fuliye bay ahayd. Halka qaar Somaliland dardhaba oo maalin walba u xiiqsan inay Somaliland difaacaan la dulmiyayo xuquuqda ay Somaliland ku leeyihiin aan weligood helin ayaa iyaga la raaligelinaya. Intaa in leegoo dulmiya may tirsanin. Ujeedka ay leeyihiin waa Somaliland baabi'in, inay badheerhka ay badheedheen mid la mida dadka qaranka mas-uuliyaddiisa qaaday ay ka badheedhaan weeye. Barya meesha ma taallo, ixtiraamna ma yaallo. Ninka qarannimada ixtiraami waayey, jiritaanka Somaliland ixtiraami waayey, ku faanaya qarankii 34 sannadood jiray baan xididada u siibay ku faanaya, asxaan iyo hadal iyo nasteex midna ma laha. Hadduu odhan lahaa dulmi laygu hayey baan ka xoroobay, waanugu garaabi lahayn, waxaan odhan lahayn alxamdulilah, waar dulmigii laygu hayey ma ka xorowday oo maanta maxaa la waxaad si aad habbi u tahay ma ku nooshay haddo ayaan odhan lahayn. Laakiin ninka maalin walba halkaa la soo taagan qarankii 34-ka sannada lagu tabcayey maalin baan xididada ugu siibnaydaan haya. Waar adeerow, qaranka waa lagu soo tabcayay, kuwiinan maanta mas-uuliyaddiisa qaadayo ummadda qarankooda u ilaaliyo oo waxaasaa xisbigii Kulmiye la dagaalamayay oo uu dadka ka celinaya, idina u soo raacayseen. Maanta waxaa nasiib ku leedihiin inaan Kulmiya idiin raacaynin ee uu idinla dagaalgelayo oo idinka horraynayo, qaranka idinla difaacayo ayaa nasiib ku leedihiin. Qaranka ka badheera difaaciddiisa, ummaddanaad baashiraysaane barbaraysaane saa oo hadlaysana dadka ha hoosaasinina.